Kuba bilowgiisii hore.
La soco daawade barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021.
Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa.
Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen Bangiga Caalamiga ah Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland.
La bahiyaayo, la ballaadhiyaaye, ballanteenu waa.
Waa barnaamij xiisa badan oo ay ku tartami doonaan dhallinyar iyo aqoon-yahan tiro badan oo ku kala guulaysan doona $18,000 lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dhallinyartaasi la siiyo halabuurka la yimaada.
Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee tartanka halabuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Tartankan oo maraya meel aada u xiiso badan, islamarkaasina wakhtiga la gaadhay wakhtigii loo gudbi lahaa wareeggii saddexaad oo ah meesha ugu xasaasisan ee ku kala bixi doonaan dhallinyartii halabuurka ee kusoo kala baxay, islamarkaasina kasoo kala guulaystay gurubyadii kala duwanaa ee qaybihii hore ee barnaamijka. Waxaa barnaamijkan qaybta saddexaad ama wejiga saddexaad lagu soo bandhigi doonaa si itus oo itaabsi ah in loo soo bandhigo waxyaabihii ay sameeyeen, islamarkaasina ay halabuureen aqoon-yahanka kala duwan ee ka qayb qaadanaya barnaamijka tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen Bangiga Caalamiga ah Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye. Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin lagu baratama.
Sidii caadada inoo ahayd, waxaan gudageli doonaa barnaamijkeenii teknolojiyadda, halabuurka teknolojiyadda. Waxaan u yeedhi doonaa xubnihii guddida ahayd ee kala duwaneed ee barnaamijka qaybta muhiimka ka ahaa. Waxaan ugu horreysiin doonaa Professor Mubaarak Ibraahim Aar oo ah guddoomiyaha guddiga, islamarkaasna ah isgudubaridaha barnaamijka. Waxaa kaloo nu yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale. Waxaan isna jecelahay inaanu yeedho Injineer Farxaan Haaruun. Waxaa kale aan kusoo dhaweynayaa xubnaha guddiga ee madashan kala saari doonta ardayda tartamaysa, Injineer Cabdirashiid Maxamed. Ugu dambeyntii waxaan u yeedhi doonaa xubinta ugu dambeysa guddida halkan caawa martida ah barnaamijkana qaybta nagala qaadanaysa, Doctor Caydaruus Maxamed.
Haatanna ku soo dhowaada CV-ga guddida kala saaraysa tartamayaashan. Waa kuma Mubaarak Ibraahim R? Mubaarak Ibraahim R waa guddoomiyaha guddida kala saarista tartamayaasha, waana soo saaraha barnaamijka, sidoo kalena waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Waa kuma Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil? Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil waxa uu shahaadada masters ku qaatay software engineering, taas oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Cabdirashiid waxa weeye maamulaha guud ee sharikadda Sahal Technology Solutions, oo ah mid ka mida sharikadaha ugu waaweyn Somaliland ee bixiya adeega tiknolojiyadda. Waa kuma Farxaan Aadan Haaruun? Farxaan Aadan Haaruun waxa uu shahaadada masters ku haystaa cilmiga computer science oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Waxa uu muddo dheer la soo shaqaynayay sharikadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu hadda yahay madaxa ugu sarreeya ee teknolojiyadda ee sharikadda Dahabshiil Group. Waa kuma Dr Caydaruus Maxamed Ibraahim? Dr Caydaruus Maxamed Ibraahim waxa uu shahaadada PhD ku haystaa culuumta IT-da, waana agaasimaha machadka IT-da ee Elmi Academy oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, sidoo kalena waxa uu ku shaqeeyaa la taliya dhinaca IT-da. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada masters ku qaatay culumta maamulka. Waa aasaasaha iyo mulkiilaha sharikadda Hasi Consulting Firm, ka shaqaysa tababarka cilmiga hogaaminta, maamulka iyo samaynta istaraatiijiyadaha. Cabdiraxmaan waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, waxaanuu hore uga soo shaqeeyey hay-adda PSI.
Qaybtan ayaan jeclahay in practicalkoodii iyo videogooda aan iyaguna eegno. Waa kooxda Elite Software oo iyaguna barnaamijkooda halkan kusoo bandhigina doona. Waxaan jeclahay sacabka kusoo dhaweysaan. Waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynaya inaad chancekiina ka faa'iidaysan doontaan. Waxaad haysataan time kooban. Waxaad nala wadaagi doontaan videoga aad soo diyaariseen iyo goobihi aad booqateen, kadibna practicalkaad samayn doontaan idinkoo su-aalihiina ku difaacan doonaa inta aad ku guda jirtaan qaybta hore barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacay waa Mukhtaar Cabdilaahi, ka socda Elite Softwares. Waxaan ku tartamaya programka ah Meerar, oo ah mid daboolaya baahi badan oo ka jirta beeraleyda dalkeena haysatana, taasi oo aanu in badan ka fikiraynay goorma talo dabooli doontaan, annagoo marka hore soo baarnay problemska jira oo ay ka mid ahaayeen inay jiraan problems ah inay xisaab xumo ka jirto u dhaxaysa beeraleydii iyo ganacsatadii amba isticmaalayaashii dalagooga. Sidoo kale ay jirto in aanu ogaan karin qofkii beeroolaha qiimaha saxda ah ee suuqii laga siinayo alaabtii ambaba ay marayso, taasi oo u baahan jirtay inuu qofkii magaalada imaado amaba se uu indhaindheeyo halka uu marayo suuqii. Sidoo kale baahiyaha jiray ee aan doonay inaan daboolo waxaa ka mid ah in aanu qofkii aanu ogaan jirtay long man middlemans amba dilaalin badan oo u dhaxaysay qofkii beeroola ahaa iyo isticmaalayaashii, taasi oo aan doonay inuu systemkaasna meesha uu ka saaro. Systemkan haddaba si digitalized, isagoo web iyo mobile app weeyaan, kaasi oo meeshii dhammaan u sahlaya in qofkii beeroolaha si yaro fudud isku diiwaangeliyo, isagoo laga gelin doono formkiisa registrationka. Saas si lamida qofkii beero isticmaalahana uu isna is register garayn doono. Kadib qofka beero markuu is register gareeyo, wuxuu awood u heli doonaa in uu soo geliyo xogtiisa amba dalagiisa, in uu soo geliyo marketka, uu dabeeto soo dhigo sawirkeeda iyo inta uu hayo, xadiga inta leeg uu hayo. Sidoo kale waxaan kusoo darnay meesha ku sahlaya qofka isticmaala inuu helo geotagging, kaasi oo qofkii dalban karo beerta ugu dhow iyo alaabtay hayso ogaan kara isagoo isticmaalaya Google Mapka. Waxaan halkaas anagoo ka faa'iidaysanaynaa tiknolojiyadan aan doonayna inaan meesha ka saarnay isna habkii xisaab xumada ahaa, uu qofku dhammaan uu la soo bixi karo wixii sanadku alaab uu soo diray suuqa iyo qiimaha ay marayeen. Qiimahaasna waxaa gelin doona adminka gelinaya, oo waa qiimaha lala wada socon doono qofka beeroolaha iyo qofka isticmaalaha. Automatic wuxuu usoo qabsanaya qofka maalinta uu soo geliyey qiimaha suuqii uu ka marayo. Taasina waxay ka saaraysaa qiimihii inuu qofku ogaado ambaba uu soo safro si uu ogaado qiimaha ay marayso. Marka kuwaas waa dhammaan problemska jira ee aan doonayno inaan xelno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aada ugu hambalyeynaya wasaaradda isgaadhsiinta runtii hal abuurkan dee ah in la dhiirigeliyo dhalinyarta aqoonyahanka qeybtaas teknolojiyadda ku takhasusay, lagana doono inay la yimaadaan hal abuuro ay dee kaga qeyb qaadanayaan horumarinta qaranka iyo xalinta dee mushaakilaadka markaa hadba jira. Runtii aragtidan ama systemkan Meeraar ama dee in suuqgeynta wax soo saarka beeraha laga dhigo hab casriya oo digitalized oo beeraleydu ay ku heli karto xogta inay kuna iibgeyn karto, runtii waa arrin aada loogu baahan yahay. Nasiib wanaag waxay isku beegmaysaa wasaaradda horumarinta beeruhu way waday qorshaha, way ku jirtay, waxaanay u ekayd in laga ay aada ugu dhaweydba in malaha international consultant ama qof dibadda laga qaato, maadaama ay dee nidaamka hay'adini naga caawinaysay. Marka runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in dhalinyar dalka wax ka baratay oo jaamacadaha dalka ka baxday, jaamacadda Hargeysa ka baxday, ay hal abuurada noocaan la yimaadaan. Runtii waa aragti qurux badan. Wuxuun bay u baahan tahay oo dee iska basic oo system kasta u baahan yahay in dee tiimkii wasaaradda intaad la fadhiisataan, gaar ahaan qolada wax soo saarka iyo suuqgeynta, Aad aada iskula eegtaan dee shuruucda inay hanaanka hadda suuqa u shaqeeyo, beeraleydu inay awoodooda isticmaal ama mobil ama qalabka teknolojiyadda say isticmaali karaan. Qofkan ugu dambeeye end userka isticmaalaya isaga soo isticmaali karaa. Inaha xogaha haddaad isla eegtaan, inay runtii wuxuu noqon karaa system taabagala oo wax fiican qaban kara, dalkana dee lagu isticmaali karo. Halkaasunbaa ay u baahan tihiin inaad kasii shaqeysaan. Runtii inta horena waxa lagu bilaabaa systemka isagoo dee sophisticated oo system fiican aad sameynayso, haddana bal in la fududeeyo adeegyada kolba siyar siyar si dee ay dadkii isticmaalayay iskula qabsan karaan oo laiskula keeni karo. Laakiin runtii systemkaad ka warramayseen ama soo bandhigteen waa mid ka mid a ahmiyadaha information communication technology ee wasaaradda beeruhu leedahay. Waan idin soo dhaweynayaa, waan idinka mahad celinayaa. Insha Allah waynu kasii wada shaqeyn doonaa. Amaasantiin.
Bismillah. Marka koowaad systemku, qofku markuu systemku maadaama uu yahay web app, qofka waxaa marka ugu horeysa uu soo gelayaa webkii. Markaa systemku wuxuu kusoo kacayaa qeybta loginka. Markaa siduu agaasimuhu sheegay, waxay annaga maanta na siisay dhiirigelin in ay systemkan wadeen. Waxayna noo ballan qaaday in insha Allah guddidaan ugu dari doonaa systemkaa wada oo ay maxaan rahdaa sidaan ugala shaqeyn lahay systemkaas wadistiisa iyo maxaan rahdaa hirgelintiisa, maadaama ay xitaa nagu dhiirigeliyeen inay markii hore ahayd inay annagana soo maraan wasaarad ahaan oo ay arrinkan nagala tashadaan, maadaama wasaaraddu aada u sugisay system beeraleydeedii, maxaan beeraleydii waddanka dhiirigelinaya, maadaama suuqii beeraleydu ay aada uga niyad jabtay, maadaama ay wax soo saarkoogii bil ahaan oo kale ama sanad ahaan oo kale ay lacagtoodii ku helaan, halka suuqyada laga yaabo in Itoobiyaanka ama maxaan rahdaa ay alaabtoodii markiiba helaan. Marka tan waxay ka caawinaysaa qofkii beeroolaha in markasta uu alaabtii soo geliyo uu markiiba heli karo qof iibsada oo suuqii markiiba soo access gareeya, xagga uu ku sugi lahaa qof dilaala ama uu qof maxaan rahdaa uu kusoo hagaajiya ama bakhaaro kale ay alaabtii u ururin lahaa. Marka insha Allah systemka haddaan iska wada gudagalno, qofka marka koowaad systemka uu soo galo oo ama beeraale yahay ama uu yahay maxaan rahdaa ganacsade, systemka wuxuu soo galaya qaybta loginka. Kadibna markaa markuu cusub yahay, hadduu account haysto, login ku samaynaya. Haddii cusub yahay, wuxuu gelaya is doonaya inuu register gareeyo. Kadibna wuxuu ku taabanaya badhanka ay ku qoran tahay create new account. Marka inta badanka systemka waa iskaga wada mid beeroolaha, balse waxay ku kala duwan yihiin maxaa rahdaa optionka ah groupku noqonaya. Marka ama inuu beeroola noqonayo ama inuu ganacsado noqonayo. Marka qofkii markuu isdiiwaangeliyo xogtiisu buuxinaya. Xogtan laga buuxinaya halkan ku qoran sida gobolka uu degan yahay, magaalada uu degan yahay oo kale, waxay hadhow ka saacidaysaa systemka inaanu qofkii beeroolaha markuu alaabta soo gelinaya aanu isku dawaqin inuu alaabtii iyo xagu joogay iyo lambarkiisi waxaas uu gelin, balse uu automatic systemka uga soo akhristo maxaan dhahdaa xogtii uu isku diiwaangeliyey oo aanu maxaan dhahdaa meel kale aanu ugu dawaqinba systemka. Marka tusaale ahaan haddaan imika hal qof oo kala diiwaangelino, gobolku joogu dooranaya, hadduu joogo Awdal ahaan ama Togdheer ama Baran iyo magaaladu kasii joogay. Kadibna halkan sawirkiisu soo gelin karaa oo sawirku qofkii profileka uga soo baxay halkan soo gelinaya. Kadibna groupkii oo kale u dooranaya. Marka inka beerool ahaan inuu isdiiwaangeliye kaban soo qaadaynaa. Kadibna register buu leeyahay. Markaa markuu is register gareeyo, systemkii wuxuu isku soo celinayaa qaybtii login ahayd si uu usii maxaan dhahdaa loginka usii sameeyo. Waxa usoo baxaya home pagekii. Kadib alaabahan waa alaabihii suuqa ku jiray oo ay dadka kale soo gelgeliyeen. Halkan waxaan ka arki karnaa inay basal taalo. Tan waa cabirkii basasha oo intii xabay taalay. Markaa marka kusii dhifataad sii faahfaahin kartaa. Iminka basashan oo kale waa item waxaa soo geliyay ninkaas, wuxuu soo geliyay shan faraasiladood, wuxuu joogayaa magaalada Arabsiyo, gobolka Gabiley, lambarkiisa oo kaa. Marka qofkii maxaan dhahdaa suuqa ka iibsanaya wax si toosa ayuu ula xidhiidhaya. Oo iminka annaga waxaan ku dadaalayna mar kasta inaanu systemkii sii noqon si mid e-commerce oo ay maxaan dhahdaa annagu mar kasta gacanta ku hayno ama aanu samayno payment option, anagu markaa wax kasii dhex dilaalno oo laakiin labadii qof ay si toosa iyagu ay alaabtii u kala iibsadaan. Haddaan halkaa kaga imaado waxyaalaha uu systemku buyerku arki karo, halkan buyerku wuxuu ka arki karaa qiimayaashii suuqa ay alaabta magaalada ka marisa maanta oo kale. Tusaale ahaan halkan saxaaradan waa saxaarad tamaandha. Maanta oo kale waxay ka marisaa 80,000 magaalada. Marka isagu wax kasta wuxuu ku xisaabtamaya qofkii buyerka markuu la soo hadlo inuu systemkii maxaa dhahdaa uu kala hadlo qiimihii oo uu dhahaa qiimuhu intaasay maraysaa, laakiin si waxaasan kaa degin karaa. Haddii aan xaggan kala soo hadlo, kusoo noqdo reportka ama xogkeydsi oo kale, beeroolihii oo kale tusaale ahaan alaab uu soo diray, wuxuu doonaya inuu hadhow xasuusto alaabtii uu iibiyo, siduu u iibiyo kale. Kadibna wuxuu sameynaya kaydso xod buu odhanayaa, alaabtii uu soo iibiyo kale ayuu halkan ka dooranaya. Kadibna intii uu iibiyo, hadduu iibiyo 5 3 kiilo kale ama 30 kiilo kale ama waxaan jeedaa 30 faraasilood kale iyo intuu siiyey inuu 50,000 siiyey kala soo qaadi kartaa. Kadibna markaa samid tiraahdo, qofkii uu reportka ku noqdo, waxaa arki karaa inuu basal iibiyey, 30 midh uu iibiyey, midiiba 25,000 siiyey. Kadibna uu qiimihii maxaa dhahdaa uu isku bedelo, uu noqday maxaa dhahdaa mid Xogtii uu keydiyey. Halkan oo kalena wuxuu kala sicin karaa xitaa maalintii uu iibiyey shaygaas oo kale. Haddaan intaa kaga imaado xaggii, maxaan dhahdaa, qaybtii uu beerooluhu uu iska iibinayey, waxaa kaloo beerooluhu arki karaa gaadiidkii systemka ku jiray. Oo iminka ninkan oo kale ayuu odhan karaaba, maadaama system ku jirto, alaabtan baa laga soo dalbaday, markaa waxaan kaa codsanaya alaabtan inuu gudbiso qofkii soo iibsado kale. Halkan markaa intaa wax kusoo koobinaa qaybtii buyerka. Markaa isagu wuxuu samayn karaa markaa log out, kadibna waxa soo gelaya isaguna qofkii baalka iibsadaha oo kale. Kadib tusaale ahaan qof iibsadaha oo kale ayaan diiwaangelinayaa. Kana wuxuu isaguna gelinayaa xogtiisii si uu qofka buyerka uu u ogaado ninkan kasoo iibsanaya xaggu joogo iyo xagga dalabaadka ugu badan ee alaabta ka iibsata xagga ka imaadaan oo kale. Kadib isaguna isla sidoo kale isku diiwaangelinaya, wuxuu dooranaya laakiin isagu markaan ganacsaday, maadaama uu isagu yahay qof alaabta iibsanaya kale. Kadibna saasuu isku register garanaya systemkiina. Markaa, maxaan dhahdaa, markaa isaguna wuxuu awood leeyahay inuu soo galo mar labaad. Ha, isaga markaa waxaa soo baxaysa boggii ganacsadaha, sida xaggaa ka arkaysan. Isagu markaa ma laha inuu xog kaydsado ama inuu, maxaa dhahdaa, alaab kusoo daro, laakiinse wuxuu arki karaa alaabtii lasoo geliyo kale. Kadib ninkan oo kale u arki karaa alaabtii hebelkii, markaa uu la heshiin karaa. Midda kale, xagga khariidadda, systemku wuxuu u fududaynayaa inuu arki karo, maxaan dhahdaa, beeroola kastaaba meeshu joogo. Iminka halkan maadaama aanan haysan paid versionkii Google-ka mapka API-ga, markaa waxaan isticmaalnaa developer option oo keliya. Marka iminka halkan oo kale waxa jooga Agabar oo kale, waxa jooga ninka beeroolaha oo lamarkiisu halkaas oo kale. Kadib systemkii buu ka baadhaya alaab uu ninkani leeyahay. Markaa suu ula hadlo, maadaama uu arkay hadduu qofkii uu joogay oo kale, iminka tusaale ahaan Burco oo kale, ninkaa jooga Laalays ayuu dee si ay uga fudaato hawshii, maxaa, transportationka ama inuu kharash badan kaga baxo transportationkii, ninkan oo kale ula heshiinaya. Markaa odhanaya, "Hebelow, alaabtaas haysaaye igeebi." Midda kale, isaga waxa uu arki karaa isagana priceska, si aan loo dhicin suuqii, maadaama open market yahay oo, maxaa dhahdaa, qof kastaaba alaabta soo gelinayo, laakiin priceskii magaaladu una uu meesha ku qoran yahay. Isaga laftarkiisa wuxuu arkaya alaabtii qiimayaashoodii iyo gawaadiidkii systemka ku jiray. Haddaba intaa marka laga imaado, systemkii waxaa gacanta ku haya qof administrator ah. Qofka administratorka isagu waa kan maamulaya qiimayaasha, oo ama haddii suuqa ha ka socdo ama dowladda kale ha ka socdo, oo qofkii qiimayaasha kale soo gelgelinaya. Kadib productigii no productyadu arkaya, userska u arkaya ku jira systemka, balse systemku wuxuu isticmaalayaa algorithm la yidhahdo SHA ama secure hashing algorithm, kaasoo ka caawinaya inaanu qofka administratorkii passwordada dadka isticmaalaan aanu arki karin, oo automatically passwordkii uu ugu bedelay hash, taasoo, maxaa dhahdaa, isaguna securityga systemka kor u qaadisa iyo in aanu waxba ka bedelin karin xagga userada password, maxaan jeedaa, passwordada userada. Waa midda labaad, isagu wuxuu kusoo dardari karaa priceska, qiimayaasha, oo haddii kale maanta kale shay baa soo kordhaya, uuna delete garan karaa qiimayaashii hore hadday wax iska bedelaan si uu update gareeyo. Waxaa kaloo uu system kusoo kordhin karaa gawaarida isaga ka mas-uula, oo qofkii dirawalka ah ama gaadiidka ka shaqaysanayay wuxuu la soo hadlaya systemka administratorka. Kadib wuxuu leeyahay, "Waxaan doonaya systemkiina ka dhex shaqaysto, marka waxaan u baahanay inaad gaariga igu dartaan suuqa," si uu noqdo gawaadiidka ka shaqaysta suuqa dhexdiisa ee alaabta laisugu gudbiyo. Marka intaas baan kusoo koobayaa. Wuxuuna arki karaa isagoo reportadii la sameyn karaa, insha Allah.
Barnaamijka tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda 2021 waxaa iska kaashaday islamarkaasina barnaamijka wada fulinayay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waa tahay, wakhtigan daawadayaal waxaan soo gaarnay in iyana inaan mariyo qiimeyntii koobaad kooxda Elite Software oo soo bandhigay barnaamij qiimo badan oo runtii ka caawinaya bulshada ganacsatada iyo isku xidhaya beeraleyda. Waxaan ka bilaabi doonaa Injineer Farxaan Haruun. Farxaan, maxaad siisay kooxda Elite Software?
Qolada Elite Software waxaan siiyey 60.
Waa tahay, Cabdiraxmaan Cali Xirsi, kooxda Elite Software ee barnaamijkaasi ay soo bandhigeen maxaa kaaga baxay? Maxaad qiimeyntii horreysay siinaysaa?
Elite Software qiimeynta koowaad waxaan siiyey 65.
Waa tahay, sidoo kale Injineer Cabdirashiid Maxamed ayaan jeclay isna inaan weydiiyo bal qiimeynta uu siinaya kooxda Elite Software.
Groupka Elite Software waxaan siiyey 55.
Ugu dambeyn Doctor Caydaruus ayaan jeclay inaan ku soo dhoweeyo kooxda Elite Software qiimeyntii horeysay isna inuu sameeyo.
Kooxda Elite qiimeynta koowaad waxaan siiyey 60.
Aad u mahadsan yihiin kooxda Elite Software oo soo bandhigay barnaamij runtii kaga dhex shaqeynaya ganacsatada dhinaca wax soo saarka dalaga beeraha iyo sidoo kale bulshada ganacsatada. Waxaan jeclahay waqtigii qeybtii hore inay ka faa'iidaysteen, mar kale waxay geli doonaan stagekii labaad oo ah in su-aalihii la weydiiyo islamarkaana ay difaacaan barnaamijka ay soo bandhigeen. Waxaan ku wareejinayaa xubnaha Elite Software.
Su-aasha koowaad, midna waa iga su-aal, midna waa iga recommendation.
Horta runtii uma baahnidin inaad passwordka muujisaan, ama hash ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdo. Yani sabab allaale sabab passwordku uu halkaa uga muuqda ma jirto. Marka kaa ka saara meesha. Su-aashan idin weydiinaya waxa weeyaan, qofku wuxuu isdiiwaan gelin karaa isagoo beeroole ah, isagoo ganacsade ah. Waxaa laga yaabaa inaan anigu isu diiwaan geliyo ganacsade, at the same time aan isu diiwaan geliyo beeroole, dabeedna aan ku soo guro basal iyo galley iyo xabxab iyo khudaar fara badan. Maxay igama mamnuucaya aniga inaan isu diiwaan geliyo ganacsade, sidoo kale isu diiwaan geliyo beeroole, anigoon labada midna ahayn, oo dabeedna aan systemkiina ku soo guro khudaaro kala duwan oo aan waxba ka jirin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa runo, way dhici kartaa inuu qofku labadaba isku diiwaan geliyo, laakiin inta badan waxaa taa lagaga hortegi karaa horta markuu qofku GPS location kuwa ayaa sida mobilka, qaybta versionka mobilka, inuu automatic locationku joogo uu soo qabsan karo. So qofkii markaad aragto adminku inta badan inuu tusaale kale Hargeyso kale joogo, khudaartii oo kalena inta badan ay yihiin oo kale suu soo dhigayo aan wax aan jirin oo kale, ama codsiga dadka qaar ay yidhaahdeen laga soo report laga soo sameyn karo, markaas kale ayaan ka saari karnaa meesha. So inta badan sistemada jiro kale, tusaale kale Facebookyada account been oo kale la sameystaa inta badan. So report marka la sameeyo la ogaado inuu waxaas fake yahay, inta badan markaasunbaa la saari karaa.
Runtii in yar haddaan halkaas sii daba dhigo, Facebooka laftiisa mushkilad baa kala kulmeen inay iska ogolaadaan fake accounts in la sameeyo. Waa kuwan iminka ku daray in OTP ama one time password loo diro mobilekaaga. Waa caqabaday xalinayaan. Idinka qudhinaan runtii waa idin hor taallaa. Markaan waxaan soo jeedin lahaa, qof kasta oo isu diiwaan geliya inuu yahay ganacsade waa inaanu soo gelin karin khudaar systemkiina ilaa aad idinku verify garaysaan oo aad u saartaan tick waa verified, waanu la hadalay, waanu xaqiijinay meeshu joogo, waanu xaqiijinay inuu beeroole yahay. Marka kadib oo keliya ayuu soo gelin karayaa khudaarihii loo baahnaa. Haddaad taas samaysaan, I think inaad xallin karaysaan mushkiladda.
Horta kooxda Elite oo caawa halkan ugu dambeysay, inaad mar labaad soo gudubteen oo tartankii u dambeeyey ka qayb qaadanaysaan, aad baan idinku bogaadinayaa, guulla waan idin rajeynayaa. Su-aasha daba socda iyo taladaa, haddii aad u furtaan publicu inay cid waliba wax soo gelin karto, cidlo ku baaba'aya. Iminka tusaale yar, e-Dahab iyo Saadka, marka aad meherad furanayso, kaarhka kama soo qaadan kartid xarunta. Qof baa soo qaadaya, wuxuu kuugu keenayaa meheradaadii si ay u hubiyaan in meheraddu ay meherad jirta tahay. Marka inagoo taa ka duulayna, barnaamijkan yaa maamulaya? Xagee lagu maamulayaa? Imise qof baa ka shaqaynaya? Capacity noocee ama awood nooceeya buu u baahan yahay inaynu shaqayno oo operation iyo howlogallo si ay waxaasoo dhami u suurta galaan?
Bismillah. Horta su-aashaas waa su-aal fiican. Systemkii cid walba ay soo access kartaa, laakiin se waxaa jira caalamka wax la dhahdo, maxaa dhahdaa, object detection, oo qofkii kala garan karaa, maxaa dhahdaa, haddii product soo geliyahay real yahay iyo haddaanu jirinba. Marka systemkan hirgelintiisa waxaan insha Allah kala tashanaa wasaaradda. Marka laakiin sida kale anagu waxaan ku dadaalina marka horeba inaan office furanno oon systemka gacanta ku hayno, intaan suuqa, maxaa dhahdaa, xafiis ka samaysano. Laakiinse insha Allah wasaaradda ayaanu kala tashanaa sidii, maxaa dhahdaa, ay verification. Laakiin middaa verificationka waxaan ugu talagalnay in qofkii markuu isdiiwaangeliyo in la garaacayo, kadibna la odhanayo ama kaarhkaaga aqoonsiga soo dir, oo maxaa dhahdaa, in maxaa dhahdaa, la verify gareeyo si aanu mar labaad soo gelin. Oo midda labaadee, magaca fake-ga wuu samaysan karaa, laakiinse waxaan kusoo dirnay systemka feature ah in qofkii buyerka loo recommend gareyn karo in uu soo qabsado beeroolaha ugu dhaqdhaqaaqa badan oo kale, tusaale ahaan, ama aadka looga iibsado kale, in rating inta loo sameeyo, kadibna qofkii buyerka taasoo kale uu ku dooran karo qofkii realka, maadaama ay jiraan sistemyo badan oo caalamka online wax ku iibiyo ama wax lagu sameeyo, wax bara fake-gana la soo geliyo. Iminka tusaale ahaan Upwork oo kale, qaar baa shaqaale ahaan fake-ga, laakiin qaarna waa shaqaale caadiga. Marka kuwa caadiga badanka waxa la siiyaa xidigo. Marka xidigahaasaa u kordha, qofkii magaranaysaa doonaya in loo shaqeeyo kale wuxuu eeganaya mar kasta qofka ugu xidigaha badan ama shaqooyinka badan soo qabtay. Kadibna markaa insha Allah waxaan ugu talagalnay inuu systemku intaa ku xaliyo.
Su-aasha labaad eed weydiinaya waxay tahay qiimayaasha la update garaynaya.
Ma idinkaa update garaynaya mise dadku iyagaa soo gelinaya? Haddii idinku aad update garaynaysaan, ma idinkaa suuqa xadidaya priceskiisa? Waayo anigu tamaandhadayda waxaan siin karaa kiiloogii 20,000, Farxaanna wuxuu siin karaa 25,000, oo qof waliba maaragtay. Markaas sidee yaa xadidaya ascaarta?
Horta ugu horeyn waxaa soo gelinaya qiimaha qofka adminka baa soo gelinaya. Marka hore ugumaanaan talagelin anagu inaanan wasaaradda nagu wareejino. Ugu horreyntii waxaan anagu talagalin inaan horta anagu baahiyaga laftiga ku daboolno, maadaama aan khudradley aan u wada badanayo beeroley. Sidoo kale waxaan u dhownahay aanu doonayna istaraatiijiyadna u ah inaanu xafiisyo ka dhigano dhinaca beeraha, dhinaca suuqyada u dhow, aanu kala socon karno qiimaha maanta la siinayo. Markaa kani waxa weeyaan waa qiimihii suuqa uu ka taagnaa, ma aha shardi inaan adigiina lagaa siiyo, adigina aad ku iibsateen. Taa meeshii waad aragti baad iskula baayactamaysaan, wixii aad iska daynaysaan idinka markaa halkaa kaga tegaya.
Laakiin hadda halkaa markaan arko kiiloogii inuu 20,000 yahay, Farxaan kama aqbalaya 25,000, waayo waxaan arkaa inuu systemkii dhaafay, ma aragtaa?
Ha.
Markaa systemkii maxaan ku aaminayaa haddii
Farxaan ma soo gelinayo qiimihiisa inuu 25 ma soo gelinayo, adiguna ma soo gelinaysid inaad 20 siinaysid. Qiimo go-an weeyaan, qiimo way arkayaan. Markaa telefonkiinun baad ku dhamaysanaysaan.
Intaan kusii daro halkaa waxaan kusii dari lahaa optionka, maadaama ood leedahay wuu dhici karaa, waxa adiga ku bannaan inaad isla beeroolo inta ka soo noqoto beeroolo kaloo intii kaa siiya aad heli karto. Laakiin systemkan qiimayaasha sababtaan u sameyn ayaa waxay ahayd inaan qaadano qiimaha moderate-ka ama ka dhexda. Laakiinse qofkii markuu beeroolo yahay markasta isagan dhibteen isagaba ka xalismaysa, maadaama uu markuu soo diray alaabtii dilaalku wax badan uu kasii jaranayo oonu xitaa ogeyn isagu alaabtii uu soo diray ma odhan, laakiin hebelow markaan alaabtaa ku keenay intaa isii ama 50,000 baan ugu soo talagalay kasto. Laakiinse wixii loo siiyo wuxuu ku intaasaan kuu siiyey, intaanana kaa goostay. Marka taasina meeshii kasii baxaysaa, maadaama uu labadii qof si maxaan radaa direct ay u heshiinayaan. Marka qiimaha waxuu ka dayn karaa oo dee maadaama maslaxadiisu eegaya, haddii noocan uu leeyahay qofkii intaas aad siinaysaa, systemkan intaas kaga jirtaaye wax iga yar dhim ama 2,000 ama 3,000 iga dhin, marka hadda wuu ka dhimi karaa. Laakiinse waxaan ugu talagalnay insha Allah inuu suuqa qiimaha maraya exactlyga ina mar kasta ku base garayno oon update ku ilaalino insha Allah tacaala.
Su-aalkan ayaan idin hayaa. Markaa su-aashaas waxay noqonaysaa Google Map baa isticmaalaysaa, soo ma? Anigoo consumerkii ah ma ogaan karaa distanceka ay jirto beertaan doonaya inaan ka dalbado khudaarta?
Haa, waad ogaan kartaa oo GPS ku simple wax la kala jaraya locationkaad joogto iyo locationka beerta ku taalo. So
laakiin mar haddaan dul saaro oo kale ma ogaan karaa?
Iminka webka kama ogaan kartid mar haddaadan adiga GPS kaaga aan u soo helin, laakiin mobile versionka insha Allah waa mar wuxuu location joogto adu ayuu ka xisaa ka ayuu ka duulaya iyo locationka beerta ku taalo, isagoo longitude iyo latitude-ka kala goynaya u dhexeeya inta.
Okay, su-aasha labaad weydiin waxa weeye systemkiina waxaan ku arkayay review baan ku arkayay, soo ma? Review yani ya ha qiimeyn de yani xidigo yarar de micnihiisu waxa weeye inuu adeega, for example oo kale, darwalku bixinayo ama adeega uu bixinayo qofka berwalahay noocaas weeyaan. Marka systemkiinu, for example oo kale, waatan waxaa ku dhex jira lorries ba ku jira ama gawaadhi la dalbanaya ku jira. Waxaa laga yaabaa qofkii darwalkaa ee la yidhi khudaarta haynoo soo qaado inaanay dabeecadiisu fiicnaynba. Marka review ma aqbalaya systemkiinu in la yidhaahdo, for example oo kale, attitude-ka qofkaas oo kale waxa weeyaan very bad oo kale ama wanaagsan oo kale?
Haa, waataan taa waan ku tala jirnay inaan ku darno. Sidoo kale report si lagu ogaan karo kale akoonada fake oo kale in laga report gareyn karo, sidoo kale comments laga soo bixin karo oo kale dirawallada aan lagu qancin oo kale. Marka labadaasiba way ku tala jirnay insha Allah, way ku jiraan system.
Comment daba socda maxaan dhahday soo jeedinta Dr. Caydaruus oo ah usersku inay iyagu yani ismoderate gareeyaan oo ay maxaan dhahday labada qof ee transaction ku dhex maray xaaladdii ay kala kulmeen iyo sidii magaranaysaa ugu fiicnaa maxaan dhahday wax kala iibsadkoodu qayb buu ka noqonayaa inay dadku aaminaan, waayo dee qiimeyntaa dadku soo sameeyeen dadkaa hore, inkastoo ay dhici karto taa lafteeda in maxaan dhahday laga been abuuri karo. Fikirka labaad ee iisoo jeedin lahana waxa weeyaan gobolka oo kale markaad dooranayso waa inuu conditional noqdo magaalooyinkii gobolada, maxaan dhahday, magaalooyinkii waaweyn ee ku hoos jiray Si aanay u dhicin inuu information qaldan la soo geliyo, ay taa lafteeda inaad userkii ka ilaaliso inuu information qaldan kuusoo diri karaa, waxay ilaalinaysaa, maxaan dhahday, kalsoonida barnaamijkiinii lagu qabi karo. Runtii sidaan u arko, fikirkan waa fikir aada iyo aada u fiican. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, sidee bay idinka go-an tahay inaad fikirkan uga midho dhalisaan? Juhdi inteyn leeg baad diyaar utiin inaad gelisaan? Bal taa inaad, maxaan dhahday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Systemka horta waxaanu bilaabnay annagoon marka hore fikraddiisa iyo aanu ka diyaarnay thesis-kaygii marka horeba inaanu annagu iskayaga u sameyno, annagoon funds iyo marka horeba aan ku talagelin, oo saan sheegay aanu doonay inaanu problemska beeraha yaga marka koowaad haysta baanu ku xalino. Sidoo kale annagoo kalena noo noqon karo waxaanu annaga noo ah backup system aanu dee ku shaqayn karno kale. Marka insha Allah haddaan ku guuleysanona waxay noo noqonaysaa wax fiican oo aan hore ugu socon karno. Haddii kalena si walba noqotaba waxaanu ku tala jirnaa cid kastoo naga caawin karta iyo haddaan annagoo inta badan maadaama uu waxyaabuhu u badan yahay ay waxyaabaha looga inaan qalab badan oo wax badan aan u baahanayn oo waxyaabaha aanu annagu intaanu yani aanu iskaabi karano aan iskaabno, aanu systemka aanu wadno. Sidoo kale kolba siday u fududahay beeraleyda iyo cidda fududna aan ku qancino kolba karaankaygu intuu yahay. Marka waxay naga go'an tahay innagu guul iyo guul la'aan insha Allah inaan systemka aan hore wadno.
Waayo, waxaa jira in la samayn karo waxa la yidhahdo automated script, oo qofkuba meesha intuu ka baxo barnaamij yaroo systemkiina diiwaangelin samaynayo, iska dhigaya beeroole iyo ganacsade. Marka taa qudheeda inaad ka sii fikirtaan sida taa qudheeda u xidhi lahaydeen oo aanu yani thousands and thousands of fake users aanu system meeshiina soo gelin. Taa ka fikira. Ta labaad waxa weeyaan, maxaad beeraha un isugu koobteen? Maxaad dadkii adhiga iyo xoolaha ugu soo dari weydeen? Ha, oo aan anigu wankaygii aan iibinayey u soo sawiri waayey, dabeedna qofkii yani hodheelka joogay oo halkaa uga iibsan waayey. Maxaad beerihii un aad intiinii beeraha maxaad isu doorateen? Dadkii xoolu meeye?
Horta bismillah, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ninba meel meeshii bogtaa balbelsha. Marka annaga dhibkiina haystay ahayd inuu beerahan xalino ama alaabteeda aan iibino ayaan mar kasta ka duulanay. Oo marka hore systemkana markii tartanka markii dambe waan aragnay, laakiinse markii hore beerteeda darteed ayaanu u samayno oon ugu talagalnay inaan samayno. Laakiin insha Allah mustaqbalada soo socda waxaan ku darnaa insha Allah inaan systemka sii ballaadhino.
Insha Allah markaan Maraan research wadnayna waxaan odhanay reports reportyo laga diyaariyey oo saas kaloo shaqeynaya. Marka farm waxaa soo gelaya tusaale wax kastoo beer lagu haysan jiray. Marka taa qudheyda waan ku tala jirnay. Tan waxay un inaanu sida hordhaca inay way ka fududahay in lagu qancin karo beertaada in inaad neefkaaga aad geliso. Marka insha Allah taana waan ku tala jirnaa inay si la mid ay u soo gelin karaan.
Waad mahadsantihiin.
Aad baan idin soo dhaweynayaa kooxda Elite Software oo runtii ka qayb qaatay barnaamijka qaybihiisii u dambeeyey. Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa in ay aada idiin xiisageliyaan barnaamijyada iyo halabuurka ay la yimaadeen dhalinyartaasi oo isku hawlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijka xiisaha badan ay iska kaashadeen Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda iyo sidoo kale bangiga caalamiga ee Premier Bank. Barnaamij kaloo xiisabado kan lamida ka hor intaan ku kulma, dhammaantiin waxaan ku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye.